Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Marka horeba guur waa milgo iyo maarsi kala waaye, ragga qaarse uma meel dayee way iska mehershaaye. Anna waxaan ka mihidhaa halkan laguma naagaynay haddaan lala mashaawirin tolkaa adiga oo maal leh oo lagama maarmee tashiga odaya loo miidhin ninkii keligii maalootiya ah meel xumo u halis. Dhegaystayaal, guurku Soomaalida dhexdeeda waxa uu ka joogay qiimo aad u sarreeya, waxaanu lahaa mudnaan, muunayn iyo milgayn. Guurku waxa uu isu soo dhoweynayey bulsho kala fog oo dhexdooda uu ka unkayey kalgacal iyo isqiimayn. Haddaba ninku marka uu gaadho kaayihii iyo kalkii uu guursan lahaa, hannaankiisa waxbuu ka beddelaa oo xarrago ayuu hayruufaa, heemaalkiisa ayuu bilaa oo bilaan oogo iyo husan ayuu xidhaa. Aalaa guurku waxa uu dhici jiray xilliga barwaaqada ah. Ninka guurdoonkiina hablaha gashaantimaha ah ee guudka daban ayuu haasaawe ugu tegi jiray, isaga oo hilaadinaya haweenka ah garashadooda, gaarinimadooda, kartidooda iyo hufnaantooda garaadeed iyo caqliyeed intaba. Waxaa la isku shirabi jiray halxidhaalayaal iyo ereyo murti ah oo uu mid kastaaba uga gol leeyahay inuu ogaado garaadka, kaska iyo garashada ruuxan uu doonayo inuu nolol la yegleesho oo uu reer la askumo. Habluhu lama arki jirin marka laga reebo kol ay dani soo saartay oo ah kolka ay dhaanka yihiin ee ay joogaan ceelka ay biyaha ka soo dhaaminayaan ee aroorka ay u yihiin, kolka ay galabtii awrta soo carraabinayaan, kolka ay adhiga la joogaan iyo habeen gegi ciyaareed la isku mutay. Intaaba waxaa dhex taalla labada dhinac isbarasho iyo is-ogaan. Hadallada la isweydaarsanaya waa hadallo dubaaxa, waa hadal saynsaaban oo wada sarbeeba, waa hadal duluc fog oo aan si fudud loogu degdegi karin. Midiba ka kale wuxuu hordhigayaa dhaabado ad adag oo qof garasho fog mooyaane ruux kale aanu si fudud uga soo tallaabsan karin. Weydiimahaasi waxay hakinayaan rag badan oo damac guur u kaankaansaday, hase ahaatee kaskoodu gabay. Waxay sidoo kale baal dheer u xidhayaan indheer garad. Waxaa jira sheekooyin badan oo dhex maray guurdoonno fara badan oo arrintoodu ay ahayd is-ogaansho. Sida la sheego, ninbaa wuxuu u sheeko tegay inan. Kolkii hadalka ilaaq iyo isjiidjiid badan la isdhaafsaday baa waxay ku tidhi, waxaad ii timaadaa kolka dadka waaweyni seexdaan, carruurtuna ay soo jeedo. Wuxuu hadalkaa sarbeebani waxa uu ku noqday wax kaskiisa hore uga digi waayey. Aad buu u fakiray oo dhan walba wuu ka rogay, ka eegay, ka fiiriyey. Kolkii ay u galgaalbixi weyday ee uu fahmi waayey nuxurka hadalkeeda ayaa wuxuu u tegey indheergarad abwaana. Wuxuu ku yidhi, gabadh baan u tago, waxay igu tidhi arrinta caynkaasa. Wuxuu ugu jawaabay, waxay ku tidhi marka dayaxu dhaco ee xidiguhu soo jeedaan ii kaala. Dharaartii dambe ayaa ninkii u yimi oo ku yidhi, heblaay, harxilaalihii aadi weydiisay dulucdiisu waa sidaa. Durdaba garata inaanu ahayn qofka hadalka furfuray ee waxay ku tidhi, waryaa kuu sheegay. Markii uu waxoogaa ka gaws adeegay inuu sheego ayuu ku dhiiraday inuu tilmaamo ciddii u furfurtay harxidhaalaha. Waxay tidhi, nin wanaagsan baa tahay, ninkaa i bar Adiguna qoyskaa dhismihiisa qaybaad ka tahay. Gabadhu ninka waxay ku xulatay waa garashada, waa cayminta iyo fardaaminta hadhow duruufaha yimaada. Mar kasta oo caqligaaga iyo garashada Eebba ku siiyey ay badan tahay, waxaad noqonaysaa ruux ka saahid caleeya, ka dabaasha duruufo badan oo nololeed. Laakiin haddaad kaskaab tahay, waayaha ayaad ku dhex fataa. Waxaa la odhan jiray ninka marka uu haasaawo teg yahay, waxaad sheegtaa nin gogoshii, geel xeradii iyo garow idaankii. Qofka sida dhow u macnaysta ee hadalka si guud u qaataa, dulucda wuu baalmaraa oo daboobta hadalka wuu seegaa. Laakiin ruuxa u miyiriya caqliga badani wuxuu garanayaa odhaahda la weydiiyey inay tahay tu ka duwan sida muuqata, oo geel xeradii waa ciidan ha ilaaliyo hubaysan oo ku gaadhani, nin gogoshiina waa godob la'aan, garow iidaankiina waa u goolmoonow, u gaajow oo baahi ha kuu geyso. Mararka qaarkood hadallada ilaaqda ah ee laysku soo sakaaratuuro waxaa ka mid ah: hebelow dhagaxan soo, isna wuxuu ugu celiyaa hawraarsane adna calaali. Waxaa jira sheekooyin badan oo caan ah oo dhammaantood tilmaamaya labada ruux ee iscalfanaya ee xodxodashada iyo xaal guur arrintoodu taagan tahay inay in badan iska ogaadaan garashadooda iyo aqoontooda labadaba. Waxaa la yidhi ninbaa beribaryaha ka mida doonay inuu guursado gabadh sidiisa u garasho badan. Muddo badan ayuu raadiyey oo gabdhihii gayaanka ahaa ee deegaanka waa uu wada maray. Midba wuxuu ku qoonsadaba hablihii wuu ku afdhigi waayey. Wuxuu go'aansaday inaanu xasilin ilaa uu ka helayo xilo wanaagsan oo noloshiisa uu ku aamino. Sangihii buu halabsaday oo deegaantiisa mid aan ahayn inuu ka raadsado ayuu hoosta ka xariiqay. Dhexda intii uu sii socday baa waxay kulmeen oday waayeel ah. Haddiiba la isbariidiyey kadib oo jaanta laysla helay ayaa inankii wuxuu odaygii weydiiyey, maadaa i qaadi mise anaa ku qaada? Odaygii wuxuu ku yidhi, adeerow, labadeennuba dee laba faras baynu ku kala joognaa, baahi aynu isu qaadnaa meesha ma taal. Inanku waa ka aamusay. Haddii waxoogaa la socday ayaa waxaa lagu soo baxay beer si wanaagsan u baxday. Kolkaasuu weydiiyey, beertan miyaa la goostay mise midhihii way ku yaallaa? Iyaduna waxay noqotay weydiin kale oo maskaxdii iyo madaxii odaygaba ka weynaatay. Wuxuu is odaygaa arkayaa, adeerow, su'aal xumid ah. Waa la socday, waxaa laga soo horbaxay meyd la sido. Wuxuu yidhi, meydkaasi miyuu nool yahay mise wuu dhintay? Sawirka odayga intuu ka dhammaaday baa wuxuu u qaatay in ninka la socdaa uu yahay nin waxoogaa dhimarka wax uga dhiman yihiin. Markii la soo gaadhay odaygii gurigiisii ayaa wuxuu yidhi, anaad marti ii tahay caawa eh ila joog. Inantiisii wuu u tego, markaasuu ku yidhi, haba nin baanu isi soo raacnay aanu filay in wax ka sii yihiin, oo wuxuu i weydiiyey weydiimo igu cuslaaday. Inantiibaa waxay ku tidhi, oo ahba muxuu ku warsaday? Wuxuu yidhi, maanaa ku qaada mise adaa i qaaday? Say tidhi, aabba wuxuu u jeeday maadaa ii sheekayn mise anaa kuu sheekeeya, oo haasaawaha ayayna waddada ku dhaafnaa. Wuxuu haddana i weydiiyey, beertaa midhaheedii miyaa la goostay mise way ku yaallaa? Aba wuxuu u jeedaa, midhaha beerta miyaa la iibsaday mise weli lama iibsan? Aba wuxuu kaloo i weydiiyey, ninkaasi miyuu dhintay meydkii mise wuu noolyahay? Aba wuxuu u jeedaa, ma carruur buu ka tegey mise wuu isagoo oo aan waxba dhalin ayuu adduunyada ka galbaday? Odaygii oo fahmay hadalkii inanka ayaa ku soo noqday. Markaasaa wuxuu yidhi, su'aalihii aad weydiinaysay oo dhan hadda ayaan jawaabaheedii ku siinayaa. Inanka garay inaanu hadalka odaygu garan eh wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay? Wuxuu yidhi, inantaydaa ii sheegtay. Markaasaa wuxuu yidhi, inantaadu waa tii aan u socdayba ee isii. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameylaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaradii Saacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixi ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado.
Dhanrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa dhanrarka iyo dhanrar.